Bulshada muxsiniinta ah ee ku nool geyga Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, ayaa laba hablood oo walaala ah oo tabaalaysan oo saaka u booqday telefishinka Som News TV waxay si xushmad iyo qadarin iyo karaama ku jirta uga codsanayaan walaalahooga muslimiinta ah inay hoos u eegaan, islamarkaana ay u gargaaraan dal iyo dibadba. Cid kasta oo daawata muuqaalkani waxay ka codsadeen inay u naxariistaan, islamarkaana il naxariisle ay ku eegaan. Rasuulku salawaatullaahi calayhim waxa uu muslimiinta ku adkeeyey in qofba qofku ka itaal roon yahay uu u naxariisto. Hablahan dhallinyarada ah ayaa ka codsaday qof kasta oo daawada muuqaalkani inuu gacan ka geysto, islamarkaana hoos u eego una naxariisto, si dhakhaatiir loo geeyo, islamarkaana loola tacaalo xanuunada asiibay.
Daawan doonaa inay soo gargaaraan baan Ilaahay ka rajaynayaa oon doonayaa yaa ahay oo wallahi intaa laabtiya intaasiba way xanuunayaan oo dhega culayska way sida kalena way iskaga xanuunsantahay, way iska dhega culus tahay. Taayirna de waxaa Alla ku keenay iyay qabtaa, waxaa Ilaahay ku keenay iyay qabtaa. De markaa waxaan doonayaa in layla qabto, in layla qabtaan doonayaa. Wixii itaalkooga in laysoo caawiyo oo wax layga qabtaan doonayaa.
Si anba dhakhtar loo geeyo ama
Dee haddii Ilaahay yidhaahaa halkaan joogaba dee adduun ma lihi oo waxba ma liheen, laygu caawiyo iyaa rabaa.
Weli dhakhtara maad aragto?
Dhakhtarkii waxaa le iyo waxaan ku qabsaday iyo waxa le waxaan ku gaayo, adduunna ma lihi, xoolana ma lihi, waxa le waxaan ku qabtaan waaye.
Waxa weeyaan hooyo, anaa ku yeedhay inantaa yar ayaan doonaya inaad, maxaan ku dhahay, de wax iiga qabataan. Ma socon karaysa iminka haddii ay caaggaa iska furto, way gurguuranaysaa. Marka intan dee waynu ka uga badin baa dee inagu gacanta ku haynay, habarteed baa haysay oo may joogin halkan, Hargeysay ka timi, dabeeto wax ka baratay. Haa, iminka anaa hayo. Kabacdi dee wixii Ilaahay wixii soo dhibay in inantaa wax loo qabtaan doonaya haddii Ilaahay idhaa doonaya wixii Ilaahay uu soo dhibay inantaa in layla arko ay, maxaan ku dhahay, wax u qaban kara, waxay u qaban karayaan, in wixii ay u qaban karayaan dee ee Ilaahay ugu soo dhiibo, anna aanan ka sigsaagin in dee wax layla qabto. Walaalahayga jaleedaha adeed ugu dirtaan baan doonaya. Yaa markaa way laxaadlaaday, waana agoon, waana agoon, wayna laxaadlaaday. Markaa haddii guranaysaa inta hadday saarto lugtaa caagga, hadday saarto, xaalkeedu waa gurguurad. Markaa waxaan ka codsanaya wixii Ilaahay u soo dee dhiibo yaa inay la arkaan yaa.
Bulshada muxsiniinta ah ee walaalahood dal iyo dibadba inay u soo gargaaraan, islamarkaana ay hoos u eegaan. Diinteenna islaamka ah ayaa ah diin nasteexa ah. Ilaahay ayaa ina faraya qofba qofku ka itaal daran yahay loo naxariisto, islamarkaana gacan laga geysto. Labadan hablood ee walaalaha ah ayaa ugu baaqay qof kasta oo muxsina, islamarkaana walaalkooga islaamka inuu u gargaaro sidii dhakhtar loo geyn lahaa, islamarkaana loola tacaali lahaa xanuunada asiibay ayay ka codsadeen bulshada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan cid kasta oo islaam ah oo hoos u eegi karta islamarkaana u naxariisata. Telefishanka ayaa ugu baaqay qof kasta oo qeyb ka geysan kara inuu usoo naxariisto labada hablood ee walaalaha ah ee tabaalaysan.